Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa ka digay in colaadan sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa Mareykanka, Israa'iil iyo Iiraan in si weyn u saameyn karto taageeradii caalami ee la sii jiray Ukraine. Wuxuu sheegay Ukraine inaysan hadda haysanin mudnaantii koowaad ee beesha caalamka, taasna waxay keeni kartaa, ayuu leeyahay, hoos u dhac ku yimaado taageeradii militari iyo mid dhaqaale oo la sii jiray Ukraine. Ukraine durbaba waxay wajahaysaa caqabado dhinaca difaaca, gaar ahaan yaraanta nidaamka difaaca hawada, kuwaasoo muhiim u ahaa ka hortagga weerarada Ruushka. Zelensky wuxuu xusay in colaadda Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelatay sahaydii hubkii la sii jiray dowladdiisa Ukraine, maadaama dalalka reer galbeedka diiradda saareen xaaladdan soo cusboonaatay ee gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Ukraine ma aysan joojin iska caabinta ay iska caabinayso Ruushka. Waxay kordhisay weerarada drones ee ka dhanka kaabayaasha shidaalka ee Ruushka, iyadoo isku dayeysa inay wiiqdo awooddii dhaqaale ee Moscow. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa sii wada weeraro culus ee ka socda furimaha dagaalka, halkaasoo laisku fara saaraya. Weli xabadda way ka socotaa, balse Bariga Dhexe ayaa isha lagu wada haya, halkaas ayaa loogu mashquulsan yahay. Dagaalkan uu iska daba dheeraado wax sheegayaba maba la arkin ayaa laleeyahay maalmihii iyo bilihii ugu dambeysay. Zelensky ayaa sidoo kale raadinaya iskaashi cusub, gaar ahaan dalalkan Khaliijka, isagoo usoo bandhigay wadamadan Khaliijka in khibradda Ukraine ee dhinaca drones-ka inay ka caawi karaan. Ukraine waxay rajeynaysaa inay hesho taageero difaac oo dheeraad ah, isla markaana ay xoojiso xiriirka militari ay la leedahay wadamadaas. Waxay muujisay inay diyaar u tahay haddii loo baahdo in awood militari lagu furo marinkan istiraatiijiga ah Hormuus. Iyadaaba teeda la tacaali lahaa, mid kale oo maara loo laayahay ayay leedahay, waan qayb ayaan ka qaadanaa. Ukraine meel ayay u socotaa. Dhanka diblomaasiyadda, wadahadalladii nabadeed ee u dhexeeyay Ruushka iyo Ukraine ayaa istaagay iyadoo aan la gaarin wax horumar ah. Ukraine weli isdhiibi la'dahay, weli way isdifaacaysaa, welina xabadda way ridaysaa, waxayna diidan tahay inay isku dhiibto dowladda Ruushka. Ruushka wadahadal kastoo la galo wuxuu go'aansaday Ruushka inta uu ka qabsaday Ukraine inuu noqdo dhul asiga uu leeyahay. Xeerarka dagaalka sidaas ma aha. Dagaalka Ukraine ayaa galay marxalad adag, iyo saameynta colaadaha kale ee caalamka ay hoos u dhigayso taageeradii hore ee Ukraine la sii jiray.